Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ee wax ku yeeloobay qaraxii, in Ilaahay u naxariisto intii naga shahiiday, intii dhaawac ahayd Ilaahay caafimaad siiyo, wixii hantidu kaga burburtay ee dhibaatada ku soo gaadhay Ilaahay cawad khayr qaba u siiyo. Intaa kadib, annaga ka wasaarad ahaan iyo wakaaladda oo isku lamaan waxaan kaga qayb gelaynaa, annagoo ajiibaynaa dhibaatada ummadda iyo dhawaaqii, waxaan kaga qayb gelaynaa dhaqaale ahaan iyo ballanqaadyo aan maanta laga bilaabo ka howlgeli doono fulinteeda oo xidhiidh toosa la leh wax ka qabadka markay dhibaatooyinka dhacaan oo kale. Ilaahay mar dambe inooga keenee. Waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka lacag dhan $6,600 oo ka timi shaqaalaha wasaaradda iyo wakaaladda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo kale halkan ka sheegaynaa, marka masiibooyinkan oo kale ay ku dhacaan ummadda, waxa aad loogu baahdaa loo tabaa waxyaabihii qarankan ugu baahnaa ee wax laga qaban kari lahaa howlahan oo kale, oo ay kow ka yihiin bangiga dhiigga. Maalintii dhaweed markuu masiibadu dhacday oo innagii arkaynay dhiig la'aanta iyo dhiig ururinta dhibaatadii naga gaadhay. Annaga ka wasaarad ahaan waxaanu halkan maanta ka ballan qaadaynaa, annaga oo la kaashanayna hay'adaha dowladda, in aan maanta laga bilaabo ka howlgeli doono dhisidda iyo dib u dhiska bangigii dhiigga Soomaaliyeed. Waxaan iyadana, sida maareeyaha wakaaladdu inoo sheegi doono, iyadana waxaa noogu jirta ajandaha oo wakaaladdu fulin doonto inay dhisi doonaan oo ay ka shaqayn doonaan sidai u dhisi lahaayeen qolka meydka, oo wixii ummadda ka shahiida si xurmaysan loogu xafido inta procedure-kii iyo habkii loo mari lahaa aaska loo gaari lahaa. Taas macnaheedu waxa weeye waa waajib ummadda naga saaran haddaanu nahay annagu wasaaradda howlaha guud, wixii burbur iyo dhibaato soo gaadha ee hantida guud ee ummadda annaga ayaa ka mas'uula, sidii dib loogu dhisi lahaa, sidii loo dayactiri lahaa, sidii u shaqayn lahaayeen. Marka haddii aan nahay wasaaradda, wixii burbur iminkaba waxaanu aada uga howlgelaynaa. Maalintii dhaweed sidii ay u soo gaadhay burburku buundadii Buulo Burde, injineerada wasaaradda waa dirnay, way soo eegeen, daraasad bay ka diyaariyeen. Sidoo kalena wixii hanti ummaddu leedahay ee hantida guud ee dhibaata soo gaadho diyaar baanu nahay sida wax looga qaban lahaa. Annagu maanta waxaan halkan ballan qaadaynaa, si aan mar dambe dhibaatadaas u dhicin, in dib loo dhiso oo looga shaqaysiiyo bangigii dhiigga iyo qolka meydka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.